Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, inankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa darsigeennii 163aad oo ka mida duruustiinnii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiinii dhegaysanaysay ay la socotay, waxaynu kaga soo hadalnay darsigii 162 dilka qofka bini aadanka uu geysto saddex buu u qaybsamaa. Dil ogaan uu u geysanayo qisaas bay ka waajibtaa. Dil khada ah diyuunbaa ka waajibtaa. Waxaa jira mid kaloo shibhulcamdi la yidhaahdo, ogaanta shabaha, qof baa dee dhirbaaxday, ogaan baad u dhirbaaxday, dabeedna Ilaahay baa ku sababay. Kaasna diyaa ka waajibaysa muqallada ah oo ku waajibaysa caayiladii uu ka dhashay oo 3 sannadood gudahood lagu bixinayo. Shibhulcamdigu waa wixii dhengad lagu dhuftay amba la dhirbaaxay. Kan nebigaa tilmaamay in 100 geeli ka waajibayo, 40 geel oo riman iyo 30 afar jira iyo 30 shan jira. Marka diyadaasna dee waa dhaxal oo waxaa la siin doonaa ciddii shakhsigaa dhaxalkiisa lahaydu. Haddaba qodobka ugu horreeya qisaasta ah ee qofku qisaas uu ku mutaysanayo, shuruud baa jirta lagama maarmaan u ah. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi arbaca. Wuxuu leeyahy musanifka kitaabkan aynu akhriyayno Shaaficiga, shuruudda laga rabo qofka la qisaasayo ee ilaa la helo aanu qisaas qofku mutaysanaynin waa afar. An yakuuna alqaatilu baaliqan caaqilan. Qofku waa inuu yahay qof miyir qaba oo qaangaadha, oo haddii ilmo yaroo sabiya uu xabad ku dhufto qof weyn, qisaas ma mutaysanayo, jaaniba maaha. Macnaa waa tacaddi, dee sabigu tacaddi iyo tacaddi la'aan kuma jiro, laakiin maalkiisa ayaa laga bixin doonaa diyada. Marka qofkii waxaa shardi ah inuu baaliq yahay. Se axaadiid badan baa ku soo aroorsa dee sabiga inaan takliifi saarayn, laakiin magtii wax sida waxa kale uu bi'iyo amba uu talfiyoba dee looga qaado, looga magdhabo hantidiisa, ayaa qisaasi ma jirta, isagii hantidiisii baa loo bargoyn doonaa. Waa inuu caaqil yahay, saasna majnuun isna waxba loo dili maayo. Oo hadduu qofku xanuunsanayo diya ayuunbaa ka waajibaysa, maxaa yeelay qisaasta waa cuquubo badanaya, cuquubaduna ma waajibto ilaa tacaddi mooyaane. Wa ficlu sabiyi walmajnuuni laa yuusafu bitacadin. Ilmaha yare sibee majnuunka dee qof tacadiba lagama soo qaadayo, waa licadami sixati qasdi tacadi minhuma, falaysa min ahli alcuquuba walaa qisaasa calayhima fii qatlihima wain kaana calaa suurati alcamd. Saasuu leeyahay Shaaficigu. Oo markaa qofkaa qofka dilay ee camdiga u dilay waa inaanu waalayn, sebina ahayn. Qodobka saddexaad amba shardiga saddexaad waa an laa yakuuna waalidan lilmaqtuuli. Qofka dhintay waa inaanu waalid u ahayn, oo ubadka aabba iyo hooyo midna looma dilo, iyo xataa awowgii midnaba. Kadaali ayeeyooyinkana waa la mid, oo asalku farac looma qisaaso asalkii. Wa an laa yakuuna almaqtuulu. Marka waa qodobka saddexaad, waa in kow qaangaadh, laba miyirqab, saddex waa inaan waalid ahayn waladkiisa Ilaahay ku sababay. Wa an laa yakuuna almaqtuulu anqasa min alqaatili bikufrin aw riqin. Waana inaanu kan geeriyooday ahayn mid ka hooseeya ka dilay, islaamnimo ayuu kaga hooseeyaa Oo gaal buu dilay nin muslimi aan xarbi ahayn, looma dilayo qofka islaamka ah. Haddii sayidkiisii Ilaahay ku sababo addoon, looma dilayo. Sida awgeed baa Bukhaari sida ku sugan can Caliyin radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yuqtalu muslimun bikaafirin. Qof muslim ah gaal looma dilayo. Xadiidkaasi ayaa wuxuu alislaamu yuclaa walaa yuclaa calayh. Xadiid kale ayaa ahaa islaamku wuu sarreeyaa, cidina kama sarrayso. Markaa dee looma dilayo mid ka hooseeya xagga addoonnimada. Fii aayati alqisaas baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: alxoru bilxor waalcabdu bilcabdi. Markaa sidaa awgeed Cali wuxuu leeyahay, isagoo aayaddaa inoo fasiraya: min asunnati an laa yuqtala xorun bicabdin. Qof xor ah addoon loo dili maayo. Walikhabari Abi Daawuud, nebigeennu wuxuu yihi: laa yuqtalu xorun bicabdin. Marka ilaa shuruuddaa la helo, dee qisaasi ma mutaysanayo shakhsigii. Wa tuqtalu aljamaacatu bilwaaxid. Sida oo kale shakhsi keliya jamac badan loo layn doonaa. Oo tusaale ahaan haddii shan qof wada dilaan qof keliya, baas bay ku fureen, way isla qabteenoo buur bay ka tuureen, way isla qabteenoo midna gaadhigu jisay, midna wuu qabtay, bad bay ku rideen, doon bay ka tuureen, waa loo dilayaa. Sida ku sugan Imaamu Maalik Muwada uu ku qoray can Abi Saciid bin Musiib ana Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu qatala nafaran khamsatan aw sabca. Wuxuu u dilay jamac shan ah amba toddoba ah nin keliya, kaasoo qataluuhu kiila wa qaaluu. Wa qaala dheh Cumar wuxuu idhi: low tamaala'a calayhi ahlu Sancaa laqataltum jamiican. Hadday isu waafaqaan reer Sanca oo dhami qof keliya dilkiisa, laqataltuhum, dhammaan kurtan ka guri lahaa. Warwiya mithla dalika can kayri. Markaa jamaca iyo qofka iyo labaduba iyo saddex iyo afar, qof keliya waa loo dili karaa. Arrintaa Cumar dhammaan saxaabadii saasay ku dhaqmeen, kumanay inkirin. Sidaasay ijmaac ku noqotay arrintaasi, qofka qof dilay in loo dilayo. Waxaa bannaan haddaba dee in diye la qaato, inay dadkii diye iska qaataan oo loo qaybiyaana way bannaan tahay. Haddii mid ka midii la cafiyo, dhammaantood way badbaadayaan. Laba shakhsi oo jara alqisaasu baynahumaa fi nafsi yajri baynahumaa fi aladraaf. Wabaynoo dersigan dersiga iyo toddobaadka dambe. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya